Idey wax kuma daysaan, isdaynaad ku roontiin. Hadday saa i tahay, haddii annaga dhib male, Cabdalle karfantiisa idin keenana, idinkana dhowr qofood karfantooda noo keena, aan kala wareegsana. Karfano badan noo keena, idinkana hal karfanaa idin keenana. Waxay meelaha ku dili kartaan ku dilo. Nimanka la dhaha reer Xaaji Saleymaan annaga dhib badan bay noo geysteen. Wiilkayn gabadhayni bay hore u cuneen, gabdho badan ay nagu cuneen oo hal aan ahayn oo laba ahayn ayay hore nooga cuneen. Haddana waxay ku darsadeen wiilkayni. Haddii sana walbana haddii idayliskuma deeya, a isdayna roon. Isbuucyahan Cabdalle xurnimadiis wuu heli waaya, awaaq hor awaaqib gooniya lala kulmi doonaa oo dhib gooni keeni doono oo laisku layn doono oo dhib uu dhici doono lala kulmi doonaa. Duurgalid iyo gaadiile cidda laga soo gaariyaanahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Bashiir Mursal Maxamed, ahna afhayeenka beesha Gaaljecel, waxaan aada u cambaareynayaa oona aada ugu soo horjeednaa dadka si gooni ugu falceliya arrintii Cabdalla Muumin. Dadna oo shirkayna daraad way nagu taageereen, dadna way ka soo horjeesteen oo aad ay nooga dhaliileen. Marka waxaanu hambalyaynaya hor dadkana taageeray oo aada nooga soo dhaweeyey, waa mahadsan tihiin. Laakiinse inta annaga maalin walba hilib camal noola cuno ood weli dhaliil na sii saartiin, horta waa qalad. Nimanka la dhaha reer Xaaji Saleymaan annaga dhib badan bay noo geysteen. Wiilkayn gabadhayni bay hore u cuneen, gabdho badan ay nagu cuneen oo hal aan ahayn oo laba ahayn ayay hore nooga cuneen. Haddana waxay ku darsadeen wiilkayni. Haddii sana walbana haddii idayliskuma deeya, a isdayna roon. Haddii cabaadkii yaroo shalay iyo maanta soo yeeri, weli macruufanimada waxaan sii celinaynaa, qaraabanimada iyo ehelnimada weli celcelisaan ku jirnaa. Dhalinyarta duurka joogta ama baadiyaha jooga weli celisaan ku jirnaa. Awaaq xumo intay arrintaas ka dhalanan, war ha laga soo jawaabo arrintaas si maslaxad. Odayaal haddaa jiraan, dad hadduu jiro, arrintaas si dhaqsa ha loogu jawaabo oo tolnima ha loo gala. Haddii kale arrintaas geeri ma jirta, dhib ma jira. Geeri intay tagto meel xun lagu hala gashaan ka baqayna annaga. Annaga sano walba dusha nagala saarnaa maayo. Dulqaadanay, dulqaadanay logisidii oo Kenya joogto libaax uu cunaya camal, intaad sano walba annaga na cuntaan oo dusha naga saartaan, waa ka soo horjeednaa, waana ma ku midaysnin, waana ka soo horjeednaa. Haddii haddaad dusha naga saarnaan jirteen, taas waa isku aragnay oo san walba gooni aad noo kala ugaarsan jirteen. Annaga ereygii daraad shirkayna ka soo baxay oo xildhibaanadayna ku hadleen, ereyga asaga waan la qaadanay, waana la qabnaa, waana ku midaysannahay. Haddee waxaan ognahay hadde idinkii annaga waa isnaqaanaa, muddo badan aan isla deganeen. Idey wax kuma daysaan, isdaynaad ku roontiin. Hadday saa i tahay, haddii annaga dhib male, Cabdalle karfantiisa idin keenana, idinkana dhowr qofood karfantooda noo keena, aan kala wareegsana. Karfano badan noo keena, idinkana hal karfanaa idin keenana. Waxay meelaha ku dili kartaan ku dilo. Marka Cabdalle arrintiisa waxaan leeyahay uqaasha dowladda, hadee intay dowlad jirto, hadday dowladda si dhaqsa ugu soo jawaabo. Hadday kasoo jawaab wayse, isbuucyahan Cabdalle xurnimadiis wuu heli waaya, awaaq hor awaaqib gooniya lala kulmi doonaa oo dhib gooni keeni doono oo laisku layn doono oo dhib uu dhici doono lala kulmi doonaa. Annaga haddaad magaalada Muqdisho adig shaar dowlad noo qashta, annagana baadiyahan shaar dowlad ku gashanaynaa. Marka arrintaasaa laga soo jawaaba. Ragga oo dhahayo shalay ninaa la qabtay oo Gaaljecel, gabar Gaaljecel qabo oo kan waay. Hadda nin cabsan, ninkaan cabsan oo Koonfur Africa ka soo hadla, annaga gabartayna nin qaba weligayna ma qaban. Cidda ayada waa isguursanaa, waa isdhexgalnay, dad walaalo xidid iyo ehel aan nahay waay. Hadda nin gabartayna qaba inagna dhex degan weligayna ma aan qabsanin, mana ku saqajaamin. Hadda nin cabsan warkiisaad laheyd, ninka Koonfur Africa soo hadlay shalay oo laheyd Gaaljecelaa nin qabsaday, annaga nin oo gabadhayna qaba weligayna ma qabsanan, mana qabsan doono. Hadday qabrada kaa badatay, warka ku hadlaysay warka kale ogow. Kow oday kalaa jir oo la dhahaa Suldaan Hooley maalaama oo suldaan sheegtay waxaa meelahan joogo. Hooleyna waxaan leeyahay, haddii annaga afaara Duduble kama hadalna, afaarahayna nooga dhex bax oo sembir aad leedahay. Alcadaala hadduu adigu kuu fiican yahay, annaga waa noo xun yahay. Alcadaala waa nin wanaagsan, waa nin fiican aad tiri, annaga waa noo xun yahay. Wiilashaynu gabdhahaynu hore noogala cunay, wiilkayna wuu naga haystaa. Alcadaala hadduu fiican yahay, aduu kuu fiican, annaga nooma fiican. Sidii xaar meel la dhigay camal oo ticisi arka camal hanugu dhex wareeganayna. Dudubla kama hadalna, hiraabka sheegis kama hadalna. Muslim haddaad tahay naga dhex bax oo annaga afaarahayna ha soo gelan. Dee Gaaljecel asay u taalla, waag aadan dhex degan oo Gaaljecel waad dhihi jirta, waa jirta oo Gaaljecel aa dhihi jirta. Hadda Dudublaad noqotay, Gaaljecel waa ka baxay sooma, naga dhex bax. Waagaad leega deganeed oo cid dhex deganeed adaa diidi. Marka waxaan dhihi lahay oday Hooleyna, annaga naga dhex bax afaarahayna. Alcadaala hadduu fiicanyna aduu kuu fiican yahay. Dowlad Xasan Sheekh hadday dowlad ku tahay, Xasan Sheekh naag u qabo ma nihin, cunug u dhalana ma nihin. Markaad leedahay la fadhigiina la fadhigeena, Xasan Sheekh hadduu la fadhiisto beeshaad ku qancaysaa. Annaga ninka naagtiisa la dhaha haddaad la fadhiisato waa ku qancaa. Annaga sharcigana kala dambeynaan leenahay, sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamkaan ku qanacnaa. Xasan Sheekh hadduuna hor fadhiisay, haddii kale waa madaxweynihii waddanka. Hadduu wanaag noola imaado wanaagan kula dhaqmayna, hadduu xumaan noola imaado xumaanaan kula dhaqmaynaa. Marka kala dambeynta iyo nidaamka iyo hadalka lagu hadlaa ha kala dambeeya. Ereyga asagoo xalay atir la fadhigiinu ku qancaa, erey oo aad looga wada hanaaqo way noqotay. Marka oday Holeyn waxaad leedahay xoogaa akhlaaqda hala toosiya. Annaga kama hadalna Duduble arrimihiisa. Cidaad u sheegato Hiraaban oo suldaana way tiri arrimeeda kama hadalna, tayna naga badan. Marka tolnimada iyo ehelnimada la fiiriyo, sida sana walba intaad adiga xaar meel la dhiga camal aad nagu wareegato waa laga roon yahay.
Tan kale waxaan leeyahay, ninku uu xiran yahay ninka kaleba hadda cunugaas annagaa naga xiran. Hadda sana walba na cuni jirteen oo gooni sida libaaxdii oo Kenya lo-da gisidii aad naga dhigteen ood gooni nin walba sanad walba na cuni jirteen, sanadkan waa kasoo horjeednaa. Cabdalla arrintiisa waa ka midaysannahay, siduu xildhibaankan u sheegay, hanala tuugaan ku midaysannahay. Annagoo da'dan ku jirna hatee arrinta Cabdalla qoryo u qaadanayna duur u galayna. Haddaad wax kasoo jawaab kasoo bixin waysaan, ilaa isbuuca idiin qabanay, isbuuca haddaad jawaab kasoo, hadda wax ma dhicin. Ilmo oo waxyaala midkaan sheeg waa maqlay, laakiin hadda wax dhacayon annaga ehelka aan ognaa ma jira. Laakiin se arrinta haliska daba qada, sabarnay, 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 oo sabarka waa naga dhammaaday. Soomaaliya maqaley ay taagan tahay, Soomaali weyn oo dhan ha aragtay ay taagan tahay. Marka waxaan leenahay arrintaas odayaalkii reer Xaaji Saleemaan, aniga Bargidir kale shaqo kumalin oo Saleema ceer aana haysanin oo Saleemaan aana haysanin. Ceer hadduuna haystana alle ninka nabadsuguda haystaa xoogaa wax nagula xantaa, laakiin annaga saruuraana haysanin oo saacadaana haysan oo bana nagada. Laakiin reer Xaaji Saleemaan saddexdan wiil oo walaalaho halka shaata wada qaatay, shaar dawla noo qaatay, hadda tolkan hala kala qabta ma aha, hala isku deeya. Hadda annaga waa naqaanaa, kowna nooma aha, dhaqanaan ku dhaqmi jirnaa. Dad hal karfan noo keena, 10 karfana noo keena, idinka saasaan ku kala baxna. Duurgalid iyo gaadiile cidda laga soo gaariyaanahay. Hadda weli waa xishoonaa dad aqoon-yahan, ninka dhalinyartayna, ehelkayna, weli arrinta dhiyay naga taagan tahay. Intay arrinta meel xun gaaran ha laga taliyo. Ma aha soo ma Xamar dhexdeeda annaga aan ka bilaabi karnaa wax kasta, Xamar aan ka dhex bilaabi karnaa, baadiyahana waan ka bilaabi karnaa. Adigaan dii shaar dawla ii soo qaat, anna shaar gaadiile iyo wax walbaan kaaga badaya. Marka arrinta hala qaraabeeyo oo tolnimadii iyo ehelnimadii iyo qaraabada la fiiriyo. Saddexdan wiil, Alcadaala iyo Abshir Bukhaari iyo ninka hadda gobolka loo dhiibo, oo ninkii ragga Allah u naxariistay Alqaroora lagu bedelay oo hal qabiil, Macalin Mahdi, haddii raggaasa nagala qabta, reer Xaaji Saleebaan oo raggaasa nagala qabta. Haddii nagala qaban waayo, rag badan oo hadda noola god u gali doono insha Allah.